20-ka Noofembar, taas ay halkan ka fulinayso ururka Ayoodha, ayna naga caawinaysa hay'adda Save the Children.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan, dhalinyarada, ardayda, bahweynta, qaybaha kala duwan ee bulshada nagala shaqeeya barnaamijyadan badbaadada carruurta, maanta oo halkan aynu u joogno xuska maalinta carruurta adduunka oo ah 20-ka Noofembar 2012, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb galay. Waxaan aad kaloon u mahadnaqayaa hay-adda Save Children oo inaga taageertay mashruucan iyo mashaariico kaloo badbaadada carruurta oo gobolka ka wadno. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadanada ururka Ayoodha. Haddaan yar dul istaago ahmiyadda maanta xuskan maalintuu leeyahay, maanta xuskan caalamka o dhan waxaa la isla qaatay qodobka ah in la joojiyo tacadiyada ka dhanka carruurta, tacadiyadaasoo markaa siyaabo kala duwan carruurta ugu dhaca. Waxaa ka mid ah tacadiyadaasi carruurta oo la garaaco, lagu shaqaysto, la higaadiyo, la faquuqo, wixii xuquuqay lahaayeen la duudsiyo, halkii wax laga beri lahaa ama adeegooda loo dhammaystiri lahaa loo diido oo lagu shaqaysto. Marka tacadiyada in la joojiyo ayaa doorka la isla qaatay oo markaa isla qaateen dhammaan bulshaweynta caalamka ku nool oo inaguna aan qayb ka nahay. Waxaan ku faraxsanahay yani Somaliland inay ku biirtay waddamada caalamiga loo aqoonsan yahay in laga xuso xuquuqaha carruurta iyo xuquuqaha caalamigaaba. Marka 100% waxaan ku faraxsannahay dadaalkan oon muddada ku jirnay, dadaalkan muddada aan ku jirnay oo muddaba soo socday. Waxaan ku faraxsannahay carruurtii iskuullada dhiganaysay aan barnay xuquuqdooda oo maanta iyagu sii wacdeeyaya carruuraha kale oo u sheegaya xaqooda iyo xaqa ay leeyihiin. Waxaan ku faraxsannahay carruurtii kala duwaneed ee la yidhahda jaalka gruubiska een dugsiyada kala duwan ka dhisnay oo iyagu maanta halkan hadda ka hadli doono, codkooda dhiibi doona, iyagoo si dheer ugu dhawaaqaya yani dhibaatooyinka ay leeyihiin xadgudubyada kala duwan ee carruurta lagu hayaayay. Hubaashii hay-adda Save Children aad iyo aad bay u dadaashay mashruucan, muddo 3 sana bay nala waday. Waxaa noo suurta gashay waqtiga aanu hawshaa ku jirnay inaan guddiyo kala duwan xaafadaha magaalada Boorama ka dhisno, guddiyadaasoo nagala shaqeeya badbaadada carruurta. Waxaa si toosa noola shaqeeya labada saldhig ee magaalada Boorama iyo saldhigyada kale gobolka. Waxaa nala shaqeeya xabsiga dhexe ee gobolka oo taliyihiisa hadda halka fadhiyo. Waxaa nala shaqeeya maxkamadaha. Waxaa nala shaqeysa oo iyaduna kaalin muhiima ka qaadata hawshan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, isku duwayaasha caafimaadka iyo masaajada kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee nagala shaqeeya barnaamijyada kala duwan ee badbaadada carruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa hay-adda UNFPA oo nagala shaqeysa sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka gabdhaha lagu sameeyo oo ka mid ah xadgudubyada lagu sameeyo gabdhaha. Marka xadgudubkaasoo isaguna dhibaato badan ku haya gabdhaha daayar, hay-addaa nagala shaqaysa oo nagala fulisa laba degmoo ka tirsan Gabiley oo ay ka mid yihiin Kalabaydh iyo Xunshalay iyo Jufada, iyo laba degmo oo gobolka Awdala, degmada magaalada Dila iyo magaalada Waxarwaanisley. Marka waxaan ku tallaabsanaynaa marmar ka dambaysa sidii xadgudubyada carruurta ka dhanka aan u dhibi lahayn, aan la kaashan lahayn hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa barti sharafta qiimaha ee qaayaha mudan. Waxaan u mahadnaqayaa bahda howlwadanada ururka Ayoodha. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Save Children ee naga taageerta mashaariican iyo dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda ee kala shaqeeya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan mar labaad u istaagayaa maanta qodobka la qaatay waa in sidii loo joojin lahaa ama in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka carruurta, xadgudubyadaasoo dhammaanteen ina saaran si aynu uga howlgeli lahayn, iska kaashan lahayn in la joojiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka asluubta, Saciid Xuseen Caynaan.
Waxaan ka soo dhaweynayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid shirka maalinta carruurta adduunka oy soo qaabaqaabisay hay-adda Ayoodha. Carruurta, dumar, rag, dhallinyarada, dhammaanba waxaan ugu celinayaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan wax yar nagaa taataabto, asluub ahaan waxaanu ka nahay qaybaha ugu muhiimsan ee had iyo jeer tooska ay u qasayso arrimaha carruurta. Waxaan leenahay Ciidan u tababaran la dhaqanka carruurta, soo dhowayntooda, sida ay ula dhaqmayaan, hadba sida ay u qabanayaan. Sidaa darteed khasab bay nagu tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan maanta lagu qabtay magaaladan inay soo qabanqaadiso Ayoodha oo ah maalintii carruurta adduunka. Marka qof kastaaba horta waa inuu isagu niyaddiisa ka keenaa inuu carruurta tacdiyada ka ilaaliyo, uuna si fiican ula dhaqmo.
Maantaan ugu talagalnay 100 caruuro ka mida carruurta danyartaa ama street childrenka dharkii dhaxanta oon galnay waqti qabow si ay uga faa'iidaystaan waqtigaas. Waxaan ugu talagalnay koodharkii dhaxanta 100 qof baa la siin doonaa insha Allah. Waxaa kale kusoo dhaweynayaa ardaydii Child Right Groupka ka dhisnaa ee tababari jirnay oy ka mid tahay Xamdi Ismaaciil Cilmi. Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana magacayga yahay Xamdi Ismaaciil Cilmi, kana tirsan ururka Ayoodha. Annagoo ka mid ah guddida kooxaha carruurta ee ururka Ayoodha iyo hay-adaha Save the Children oo iska kaashanaysa inay ka dhisaan dugsiyada hoose dhexe degmada Boorama, kuna hadlaya afka kooxda xuquuqda carruurta. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Save the Children iyo ururka Ayoodha oo iska kaashaday sida ay noogu tababari lahaayeen xaquuqda ay leeyihiin carruurtu. Sidaas darteed, maanta oo ay Salaasa tahay, bishuna ay tahay 20-kii Noofembar 2010-ka, xuska maalinta carruurta adduunka, waxaa jira xadgudubyo ka dhanka ah carruurta. Qodobyadaas oo hoos ku xusan haddii aan ii sheego, waxaa ka mid ah qodobka koowaad waxaa weeyaan garaacistaanka carruurta, carruurta la garaaco weeyaan. Number 2 waxa weeyaan ku shaqaysiga carruurta. Ku shaqaysigan waxaa ka mid ah carruur aanan haysan waxa ay kula noolaadaan dadka aadada la noolaadaan haysan oo u shaqeeya dukaanada ay ka shaqeyn jirta waxa waashiidii waxa ay xirxiraan. Nambarka saddexdaad waxa weeyaan fuquqitaanka ama midabta koorista. Waxaa jira dad aanan lahayn qoladeena oo aan la takooro, si aad ogtihiinba bulshadeena. Ta afraad, tuuristaanka carruurta. Si kastabaa ku timaaday carruuro la tuuro way jirtaa. Ta shanaad, caado dhaqameedka xunxun ee sida FGM-ka, gud-oonka fircooniga ee xagga dhanka hablaha. Haddaba dhammaan xadgudubyada ka dhanka ah carruurta waxaan ka codsanaynaa laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, ururka bulshada inay naga qayb qaataan sida looga hortegi lahaa.
Oo ka mid ah ardaydii Child Right Groupka, guddoomiyaha forumkana weeyaan.
Magacaygu yahay Nuur Cabdiraxmaan Cige, ahna guddoomiyaha Child Right Club, anoo ka mid ah guddida carruurta, guddida kooxaha carruurta ee ururka Ayoodhe iyo hay-adaha Save the Children iska kaashanaya ay sidii ay u dhisi lahaayeen dugsiyada hoose dhexe degmada Boorama. Anoo ka hadlaya kuna hadlaya afka kooxaha carruurta, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Save the Children iyo ururka Ayoodha iska kaashaday sidii ay noogu tababeri lahaayeen dhammaan xaquuqaha ay leeyihiin carruurtu. Sidaa darteed, maanta oo Salaasaha, bishuna tahay 20-kii Noofembar 2012-ka, waxaa la aqoonsaday xuska maalinta carruurta adduunka.
Oo markaasee nool
In la garaaco ku waajiba.
Waa ha garaaci.
Ay.
Wax u sheeg carruurta.
Ma waaniya.
Waani carruurta. Waxaad tidhaahdaa waxaasi way xun yihiin, iska daaya, waxaasi ma fiicna, iska daa, saade.
Waay.
Sidaa ku.
Wayaane, waxna maanta kala ciyaarasiin aaga ma fiicnee, waxbarashadiina yaa ka fiican magaaladaas. Marka waxa weeyaan inayna waxaan iska daysin oo faqiiraha iyo waxaan waa wax shaqo ciyaar weyn barashada asi fiican barasiin.
Waayahay.
Qur'aanka akhriya, dhaqsada, fadhiista, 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 akhriya qur'aanka, fadhiista, fadhiista,
ولم يكن له كفوا أحد.
Akhriya, akhriya, akhriya.
الحمد لله رب العالمين.
Fadhiista.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Waryaahe, war kaale, waar balukaay, carruurta ma waxbaad u dhigaysaa sheekh mise waad dilaysaa?
Maalinkan adiga faar kaga qaadeen.
Ya.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista.
Ma carruurta maad dilaysaa mise waxbaad baraysaa?
Saa bay ku baranaysaa.
Sidee?
Sidaa ku baranaya. Akhriya Qur-aanka, akhriya.
Oo kuwii hore saasaad ku bartay?
Haa, sidaa ku baray.
Ma dilka?
Haa.
Inaa lilah wa inaa waryaahe.
Akhriya Qur-aanka,
Waar xuquuqdii carruurta lahayd aawe?
Ya.
Aawe carruurta xuquuqdeeda?
Cirkaa ka doore.
Cirkaa ka doonaya. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaad cirka uga doonay? Maskaxdaada la gaalka oo si wanaagsan ubadka u rabee.
Waa xidigaha ka raadiya.
Haddii aan ka raadiyaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illa. Waa carruurta si wanaagsan u rabee oo dilka ka daa iyo taxadigaa ku sameynaysa.
Si kale wax kuga baran.
Sheekhna ma tiida.
Si kale waa
Shaytaan. Waa wax muxuu ahaa?
أيوة.
وما عندهم مساجد.
أيوة.
وما عندهم بيوت.
صح.
وما عندهم ملابس.
صح.
الآن تقع شديد البرد.
أيوة.
شديد البرد.
صح.
نريد أن تعاونوا لنا يا أخي مصالحة العامة.
خلاص يا عمي إبراهيم.
ها.
أنا بمساعدك هذه اللي كلمت أنت الحين.
ها.
وأنا الحين مسؤولية علي وكلنا.
ها.
إذا نحن الشعب الصومال.
ها.
نحن مسؤولية علينا لأنه هذا أولاد حقنا.
ها.
نحن نتعلم.
ها.
المدارس.
ها.
والمصاريف حقهم.
ها.
والبيوت النائمين.
ها.
لأنهم إذا عند لما خلينا كذا عند الجدار.
ها.
وبعدين لما يجوا كبير sidoo kale waayo ciyaalkan haddaan hadhow ku dayna gidaaradoo kale markay ay mukhaadaraadka iyo waxaabay bilaabayaan, deetana tuugnimay bilaabayaan, deetana wuxuu ku dhammaynaya inay dadka dilaan oy aqalada u dhacaan oy dadka xadaan.
ما شاء الله.
Marka anigu iminka saddexdan anaa mas-uuliyad qaaday darkooda wax kasti.
يا cuntadooda kaale kaale kaale. Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdallah.
Haa, darkoodana anaa siinaya waa kuwan.
Horta jahligu waa koobay admigu dishoodayna tira laguma garan karo ey adowgiisa adimigu. Horta jahligu waa koobay admigu dishoodayna tira laguma garan karo ey. Haddii aana daaweyn isagaa gudaashaday, war haddaana daaweyn isagaa gudaashadaw, haddii aana daaweyn isagaa gudaashadaw, haddii aana daaweyn isagaa gudaashadaye.
Ururka ugu talagalay in waqtigan qabow ee waqti qabow xooggan dhacayo in loo qaybiyo 100-ka koodh ee cusub, iyagoo weliba labada cisho soo socdana ilaa 200 oo kale carruura hadduu Ilahay idhaahdo aan u qaybin doono oo afarta xaafadooda kala duwan ee magaalada ku nool aan diyaargarowgoodii aan ku jirno oon diyaarinay liiskoodii oo aan hubinayna ilaa galabta aan maalmaha soo socdana ilaa 200 oo kale carruur u qaybin doono koodhadh iyo furaado ay dhaxanta kaga baxaan. Intaasaan iigu darayay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah odayaasha cuqaasha magaalada oo ku magac dheer Qasaasile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way mahadsan yihiin hay-addan Ayoodha iyo hay-addan iska kaashaday carruurta derbijiifkaa dhaqaalahooda. Horta carruurta derbijiifkaa wax loo baahna weeyaan. Aad iyo aad bay carruurtaa Boori wadannada ugu dhibaataysan tahay, hadday miyiga tahay iyo hadday magaalada tahayba. Haddii Ilaahay idin tusay ood carruurtii aragteen darayaysnayd ee derbijiifka ahayd ee dhaxanta iyo dacaska haysay, waad ku mahadsantihiin. Waxyaalihii ay qoraalka lagu sheegeen inantiiyo inankuna waa waxyaalaha carruurtu ay qabto weeyaan, hadday dirir tahay, hadday dhaqaale xumo tahay, hadday ku shaqaysi tahay, hadday dhaqanka fircoonigaa tahay. Way soo sheegeen inan iyo inaniba. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay carruurta haddaad sidaa u aragteen magaalada, kuwa miyiguna way ka daran yihiin. Waxaan u baahannahay haddaan nahay reeraha beelaha miyiga in carruurta miyiga iskuullada ku jirta miyiga diridda iyo waxyaalaha aad u qaybinaysaan iyo wacyigelintooda anay magaalada ku koobnaanin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa garyaqaan Xasan oo ka socda maxkamadda sare.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan way salaaman yihiin, gaar ahaan Ayoodha. Waxaan ku mahadinaynaa xafladdan ay qabatay xuquuqda carruurta. Tacadiyo badan baa ku dhaca carruurta run ahaantii.
Waxaa ka mid ah daameejo kaga yimaada dhinacyo badan. Marka la keeno garsoorka hortiisa, waxaanu ku daynaa in aan ku dayno maslaxad, isla markaana aan u saaro odayaal dhaqameed si ay u soo xalliyaan dhibtii iyo ciqaabtii ku taagnayd ee aanu qaadi karayn inankaa da'da yarley. Si ayna markaa taas u dhicin, waxaanu ku dadaalaa in aan iyadna xallinno. Marka ayoo dhan way mahadsan tahay xafladdan ay qabatay, mar kastana diyaar baan u nahay in aan la shaqayno.
Waan raranaynaa oo waan tumaynaa oo meelahaasa loo jeefaya annagana waalaya oo hadda caawiya isoo qaraab ururaya isoo sigaar guraya kolkay yidhaahdeen aan ilaalino annagaa rarayna oo dilayne qaryo anigoo ninkii aawe kuwiibaa kolley ila imanoo adun afar buukee sagaal qalinkee sagaal buukee maanaa kara annaga la wareerinaya. War Cabdiraxmaan, war iska waran aabbo, waan ku galan waa odayga Cabdiraxmaan ku mooday. War waad naaxday, waad naaxday. Waa nasiib darro, ma inankaygiibaa sidaa iigu ooyaya oon waxbarasho geyn waayey oo kule waxa weeyaan inanka jaarkaygu waxbarashuu dhigtaa, anna taabaan ubadkayga ku dayacay oo nocaali waayey. Dib dambe uma dhici doonto, dugsiguu tegayaa, maxay ahayd meeshaan doonaan u dirayaa kaale oo kula una haddeed waanan ka diidnay. Waar way igu soo go'eene aabo, naa waxaan ku weydiiyey.
Hooyo baydaney, kaale hooyo.
Laygu iman maayo, waa kaaga carari.
Hooyo, iskuulkii maad aaday maanta? Haye, bal waxbarashadaadii ka waran? Hooyo, way fiican tahay. Hooyo, si fiican wax u baro, waxbarasha heer lagu gaadhaa oo heer jaamacadeed baad gaadhi oo brofeseer baad noqon. Yaa hooyo. Haye hooyo. Orod, waad qureecatay soo maaha? Haa hooyo. Haye, orod iskuulkaaga ku dhaqsaya raagina.
Xaajiya jiijo.
Haye.
Xaajiya, ma fiican tahay?
Inantii waxaan ku yidhi sanad walba wankay galaysaa kowdhe.
Ko ko ko, warkaasaa igalaa, ii sheeg haye.
Heer saray maraysaa.
Haye.
Dawaakuka.
Maasha Allah, oo kow mayba gashaba.
Haa.
Oo anigaa ku dadaalnay, anigaa ku dadaalnay. Ninkii saaxiibkay ahaa.
Haa.
Cunugiisi yaraa xitaa laxooxda looma dubo.
Haye.
Waxba ha sheegin, waxbarasho iyo waxaas ha sheegin, intani kowdii bay gashay.
Haa.
Oo qolada ayoo dhan qaaday.
Haa, waxbarasho heer saray ku jirtaa.
Ilaahu ayoo dhaqaysi odaygii saaxiibkay ahana.
Haa.
Iminkaan ballansanoo xaafaddu igu imaanayo.
Haa.
Inankiisaa rabaa inaan ayoo geeyo.
Waaya.
Yaa.
Waaya.
Asigana kaalinta labaad inuu galo. Yaan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Baalaskiina, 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 baalaslow yaa yidhi, baalaslow yaa yidhi, baalaskiina, baalaskiina. Waa niyo magaaladan waxba laguma hayee. Halkan yar baan in yar qac kaga sii bahal yar baan cabayaa horta.
Aabo.
Baalaskiina, baalaskiina, Muqdishaan tagaynaaya.
Aabo. Maygu waa kee? Laa ilaaha illa Allah. Aabo, kaalay kaale aabo, kaale aabo, kaale kaale.
Baalaskiina.
Waxaad yeelaysaa.
Maxaan yeeli doonaa?
Ee aabbay, dhegayso horta.
Aabadayacaagi wuxuu baday bahasha inaan cabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa magaalo cusub ka naaqoday.
Joog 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 joog. Aabbo, waxaad yeeli waanayda maanta la dhegayso waanadayda.
Hee,
Anigaa idin dayacay, anigaa idin daryeeli waayey, dulmigaa oo dhan anaa idinku wacan, anaa dee asaagiin idinka reebay. Aabbo, waxaan yeelayaa imika taa iga tuur, imika taa iga tuur.
adaa qayrkayga
Ayoodhaan kuu geynayaa, haddaan kuu geynayaa, iga tuur aabba, iga tuur.
oo baalashka waan tuuraa.
Waar tuur, tuur.
Oo waxa yar waan tuuraa.
Tan iyada washeeda imidaa tani tuur tan.
Ummaddu intay wax baranaysa sadiga qayrkayga reeb.
Anaa kaa reebay, tuur baan kuhi, ka noqon maaye, ku noqon maaye. Waxaad yeeli aabbo, dhegeysa yarowaana.
Hee, waay.
Waxaan idinka digayaa amaan idinku dardaari dadka maanta joogow, da'yartaa derbiyada laaban aarmiyaydaan dareemayn dembiyay ka galeen waalid hoo kollay hooyaa dihaatay mawdkuunu dilay mooyi.
Bishaaradnima hooyaday mawdma diline.
Bisaaradnimo ka dalan doonisay mooyi.
Garaay kaasaa inantiisa si wanaagsan u haystee walabadkii baleen haabaag malaasee siita khayrka goosh. Halow.
Halow, halow, halow.
Adeero, nafta ka waran?
War saaxiib, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran?
Waa maasha Allah.
Hadda waa anigii aabbaha saaxiibka ahayn u sheegaya iri inankii iskuulka geeyo wax baro.
Haa, wuu eega iskuulkii baa la geeyey, hafeeyo kan la soo qoray.
Ma iskuulka ma tagtay?
Dee hadda kadib waxbaan baranayaa. Dee waa kaadee.
Waa sax, waa sax. Marka waxaa weeye dadkana inaan u sheegno in ubadka ay dandaraysan yihiin Ay dhibaataysan yihiin oo balaayo ay qabaan, waa soo sax maaha?
Waa run adeer.
Marka waxaa waaye gabay yar baa jira oo nin abwaan ahoo weyn sameeyey oo ubadka ka hadlaayo.
Haye. Waa run. Sax.
Ummad yahay, ummad yahay, ubadku waa udubka dunidee hala adkeeyo. Ubadku waa nolosha uunkee hala ogaado. Ubadku waa aayaheennee hala ilaasho. Indhaha nuurkoodu waa ubadka, caqliga faraxiisu waa ubadka, uurka samihiisu waa ubadka. Haddaan sax loo ababinoo laga ilduufo ama aqoon xumiya badow lagu ilaawo, aan dhib laga eegin, waa arax jabkeeda. Ummad yahay, hala ogaado.
In yar ka yara taabanaya xadgudubka carruurta oo kale ah in carruurta la tuuro iyo kuwa la garaaco ama la dilayo iyo carruurta ay sheegay codkooga lagu xadgudbo. Waxaan kala halkan sheegayaa gabdhaha la kufsado oo xadkooga lagu gudbo, kuwaasina oo loo geysto kufsi. Marka la kufsado aan xuquuqdooda la siinayn oo meel lagaga dhacayo oo weliba loo guurinayo ninkii kufsaday oo xaqooga aan la siinayn.
Barnaamijkeennan maanta wuxuu ahaa 20-ka Noofembar oo loogu talagalay maalinta caalamiga ah ee carruurta, taasi oo ay carruurta xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo wixii tacadiya. Halkudhegeenna maanta, ama sida ka muuqatay barnaamijyada kala duwan ee ay noo soo jeediyeen agaasimaha ururka Ayodha iyo daraama gruubka caaqilka, dhammaantood waxay ka hadlayeen waxa uu xaq u leeyahay ilmuhu. Taasina waxay inoo sheegaysaa in ilmuhu uu ka yahay xubin muhiima bulshada. Sidaa darteed waxay noqonaysaa in aan loo geysan tacadiyo. Dhammaan tacadiyada la sheegay maaha wax malaawaala, waa wax ka jira bulshada. Haddii aynu wacyigelintan wadnana, waxay noqonaysaa in dad badani ay kuwaana qaataan oo tacadiyadaasi ay joogsadaan. Markaa waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada halkan iskugu timid inay gaadhsiiyaan inta kale ee bulshada ka mida in tacadiyada laga daayo. Qof walbana uu xaq u leeyahay inuu noolaado, inuu caafimaad helo, inuu waxbarto, in mustaqbal markaa uu yeesho. Waxaan kusoo koobayaa dhammaan inaynu ka wada qayb qaadanno joojinta ka dhanka ah xadgudubyada carruurta.